إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. أحبتي في الله، Khudbadanada waxaanu kaga hadalnay alkhalwa maca Allah. Saacadaha aanu haysano 24-ka saacado maalintiiba, ruuxa muslimka inuu yeesho saacado uu la gaar yahay rabbigiisii caza wajal, saacado uu la gaar yahay, hadday yihiin saacada maalmo iyo hadday yihiin saacadaha habeenkaba, inuu waqti u yeesho uu la khalwoodo rabbigiisii caza wajalla, uu dadka uu ka go'an yahay isaga iyo rabbigii maahaane. Xadiisuu wariyay Imaamu Albukhaari iyo Muslim min xadiidi Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam: "Salluu ayuha annaasu fii buyuutikum, faina afdala asalaati salaatu almar'i fii beytihi ila almaktuuba." Xadiiduu wariyay Imaamu Albukhaari iyo Muslim min xadiidi Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Dadow, salaadihiini ku tukada guryihiini." Sababtoo alkhalwa maca Allaahi baa la doonaya, salaad ay gaar kuu tahay adiga iyo rabbigaaga, cid kaleba kuu jeedin, gurigaaga aad meel ka samaysato, cibaado keli loo galo, aad ku cibaadaysato adoon meel kale iyo buuraha iyo duur kaleba adoo tagin, gurigaagii saacadaad u yeelato, min nahaarin aw min leylin, aad la khalwooto rabbigaagii jalla wacalaa. Salaad la tukada waxaa u fadli badan buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam qofka salaada uu ku tukanayo gurigiisii, ila almaktuuba maahaane salaadaha faradka, iyadu may ragga waxay ku tukanayaan waajib ba yahay masaajidada, warkacuu maca araakiciin, halka lagu tukanayo ku tukada buu amarka ahaa. Laakiin markay sunno tahay, waxaa fadli badan mid adiga iyo rabbigaageed la gaar tahay aad guriga aad geyso. Dumarku iyagu waa isu mid, faradkoodii iyo sunnadoodiiba mar weliba waxaa u fadli badan xitaa salaada faradka, inkastoo ay heli karaan masaajidadana inay soo aadaan, laakiin marka fadli la yidhaahdo gurigeed inay ku tukataa fadli badan, waa ajirku badan yahay. Laakiin haddana ay heli karaan masaajidada inay soo aadaan, ay salaadaha ay ku tukadaan ee faradka. Qofka salaadiisii waxaa u fadli badan buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam salaada qofka uu ku tukanayo gurigii. Sababta wax la yidhaahdo arriyaa iyo istutus dadku waa ku arkeen salaad badana, inta markaad rabta iska ooy, iska ilmay, rabbigaagii baad la gaar tahay adiga iyo rabbigaagii, cid kaleoo kuu jeeda marka ayan jirin. Suubanahayna calayhi salaatu wasalaam, suubanahayna calayhi salaatu wasalaam cibaado uu qabtay waxaa u horeysay oo cibaado uu qabto rabbigii ugu dhowaado intaan waxyigaba lagu soo dejin sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku ahaa mid la jeclaysiiyey, ilaa xaggii baana laga jeclaysiiyey inuu waxa weeyaan gaarkii u baxo, dadkaba uu ka dhex baxo, makhluuqa uu ka tago meel isagay rabbigii ee waxa weye rabbigii uu kula hadlo si gaar ahaana. Waxaa markaa la jeclaysiiyey, wuxuu tegi jiray suubanayna calayhi salaatu wasalaam buurta la yidhaahdo Qaaru Xira, godkeedii buu galayay sala allahu calayhi wasalam. Dhowr habeenood buu halkaa ku cibaadaysanayay, sahay buuna u qaadanayay. Sahaydu mar alla markay dhammaato haddana mid kale reerkiisii Khadiija marka uu la noolaa radia allaahu canha ayuu u imaanayay. Halkaa waxaa laga fahmaya asbaabta inay muhim tahay.
Sahay buu la tagayaa, may Ilaah baan tala saartay, halkaa gaajaan kaga dhiman, may, diintu ma ogola. Sahay buu u qaadanaya, u fiirso. Sahaydu markay dhammaato haddana gurigii buu usoo laabanayay sahay kale inuu u qaato. Cibaado uu qabtay loo rasuulka la jeclaysiiyey waxay ahayd markii hore waxa weeyaan inuu waxa weeye keligii uu markaa uu u go'o, dadkuwa uu ka go'o, isaga iyo rabbigii cibaado halkaa uu ku cibaadaysto, sida xadiiskaaba uu ku sugan yahay fi lbukhaariy min xadiidi ummuna Caisha radia allahu canha. Imaamu Nawawi xadiidka markuu fasirayay fii saxiixi Muslim alkhalwa markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: sha'nu saalixiina wa cibaadi illaahi alcaarifiin weyan. Dadka suusuuban waaba xaalkoodiiba inuu wakhti yeesho ama maalin ha noqoto, inkastoo habeenku fadli badan yahay, oo wakhti u gaara isagay rabbigii ma ahaane uu baryada iyo ducada iyo cibaadada iyo tadaruca marka uu ku badiyo isaga iyo rabbigii maca khaaliqihi uu la gaar yahay. Waaba waxa weeyaan min da'bi asaalixiin weeyaan, dadkii suusuubanaa dhaqamadoodii iyo caadooyinkoodii iyo xaalkoodii weeyaan. Muslim ibnu Yasaar wuxuu yidhi: maa taladada almutaladiduun, dadka waxa weeyaan ee macaansanaya, qof waliba waxa weeyaan hawshaa qabtay isagay rabbigii u gaara oo rabbigii la hadla, wax lagu macaansado ka macaan badan baan jirin bimithli alkhalwati bimunaajaati illaahi caza wajalla. Markaad la gaar tahay rabbigaagii, qof waliboo arkay ama fiiriyey ama tajribeeyey ama soo maray baa garan kara alladda waxa weeyaan iyo macaanka halka uu ku dareemayo markuu yahay isagay rabbigii, uu dantiisii, baryadiisii, wuxiisoo dhan uu rabbigii u sheeganayo. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: toddoba dadka ka mid ah yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddobada ilaa wuxuu uu harayn doonaa maalin aan har jirin carshiga alle in la harsada maahaane, dhulkoo dhan ay la wada simo, aan buur jirin, aan god jirin, laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, dhulkoo dhan mashriq iyo maqriba isu muuqda oo hal banaan la wada joogo. Qoraxdii baa la soo dhowaynayaa qadra miilin, meel dhow baa la keenaya, dadba dhididkoodii dhex tiimban doono. Maalintaa toddoba dadka ka mida ilaa harkii bay harsan doonaan, carshiga alle harkiisii unbay harsan doonaan. Kulaylka iyo dhibaatada laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, argagaxa weyniga badanuu maalintaa jiro uusan asiibaynin. Maxalu shaahidka keli baanu ka soo qaadanaynaa khudbadan adaanu kaga hadalnay. Warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaahu, qof intuu gooni u baxay uu gaar u kacay isaga iyo rabbigii maahaane, ilaa xuskiisiibuu ilaah buu xusaya, rabbigiisii buu caabudaya, rabbigiisii buu baryaya. Marka khashyatallah, cabsida iyo cadamada alle intuu suuraystay buu la ooyey. Indhaha aan naarba taawan doonin baa ka mid a rajulun bakaa min khashyati illah xataa yacuuda allabanu fi darci, buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa mustaxiil caana waxa weeye candhadoodii laga keenay oo laga lisay dib in loogu celiyo waxaan suuragelaynin weeyaan. Hadday taa suuragasho, ruux ilaa dartii u ooyey u ilmeeyey, inagu isaguna inuu naar galo suuragal bay noqon. Waa mustaxiil. Maa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiil. Waxaan suuragelaynin wixii lagu xiray isaguna suuragal ma aha. Rajulun bakaa min khashyati illaah, isaguna naar tegi maayo, rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bal waa dadka ilaa harkii la dhigi doono maalinaan har jirin ilaa harka alle ma ahaane. Marka aadaabta ilaa marka lala gaar noqonayo aadaab bay leedahay. Fursad inaadanba u arkin adiga iyo rabbigaagii keligaagii baad meed fadhisaa. Waa in cibaadada iyo baryada iyo ducada iyo wanaagoo dhan baad ku dadaasho. Aadaabta aadaab badan bay leedahay. Aadaab kale markaanu ka soo qaadano oo waxa weeye fadhiga baad iskaga ciyaari karto. Aadaabta waxaa ka mid a maqsuudka loo sameeyey fadhiga cagsigiisa inaadan la imaan. Inta badan waxa weeyaan fursooyin baa fursad baan u aragnaa. Markaad keligaagii tahay waxaad rabtaad walaaqi kartaa. Weli zamanka aan ugu jirno ee waxa weeyaan ee bahashaa labato, ruuxa fursad buu inuu arkaa laga yaabaa ama uu arko cagsigii khalwada loo sameeyey waxaan ahaynba marka uu la yimaado. Sababtoo maqsuudku muxuu ahaa?
Rabbigaaga inaad la gaar noqoto, cibaadadaad ku badiso, cibaado kuu gaar aho adiga iyo rabbigaagii maahaane. Marka hadday noqoto khalwada cagsitaa, hadday noqoto mid lala dhunto xumaanta, marka wuxuu noqonayaa khalwo aan khayrba lahayn. Sababta ruuxa waxaa la rabaa markuu gaar yahay inuu xaadirsado, qalbiga uu ku qabto Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu la jirkiisii yahay. Marka sidaad u ogaato ruuxa waxa weeye xumaantan uu ka leexan, wanaag badanna uu ku dadaalaya. Maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Saddex ruuxood ma faqaan buu Rabbi yidhi, ilaa huwa raabicuhum, saddex meel wada joogta ilaa afareeyahoodii waa Rabbi, Rabbi baa la jira. Shan hadday yihiinna lixeeyahoodii waa Rabbi. Kuwa ka hooseeya saddex, laba iyo hal, ilaahun baa la jira. Walaa akthara, lix iyo ka badan, saddex iyo laba inka yar, ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, meel alla meeshay joogaanba, meeshay joogaan ha joogeen, meel alla meeshaad ku sugnaataba, ama gaar noqo ama gooni noqo ama dad la dhex joog, meeshaa joogtaba. Huma yunabi'uhum bimaa camiluu yowma alqiyaama. Waxaa sirta iyo qarsoodi waxay ku sameeyeen qiyaamo marka la taga unbaa loo bandhigi doona. Waxaad samaysay maalinta iyo taariikhda iyo wakhtiga iyo xilligaa waa kaa. Sababtoo ah Rabbi bikulli shayin caliim, wax ka qarsoomi kara unbaan jirin, wax weliba Alla og wayaan. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam aad buu nagaga digay arrinka sidaa ah. Waxyaalaha acmaasha burburiya, khayr badanood ku dadaashay, laakiin markaad fursaba aad yeelato xumaantii baad dhexgalaysaad ku dhex dabaalan. Wuxuu sababinaya acmaashii hore loo qabtay wanaag ahaaba inuu kaa baabi'iyo. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaan garan buu yidhi, dad ummadaydii ka mida qiyaamo marka la tagoo la imaan doono xasanaad fara badan, buuraha waxa weeyaanoo Tihaama aad moodo, waa buuro waaweyn oo badan aad moodo, laakiin acmaashaa faraha badan uu ruuxa la yimid ilaa wuxuu ka yeeli doonaa habaa'an manhuura, boor la bidiyey, boor biday buu noqon. Saxaabigii Thawbaan ahaaba halkaa joogay wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, sifhum lanaa jallihim lana, bal dadkaa noo tilmaam, bal noo tilmaamo, noo sheeg dadkay yihiin, sababtoo inaanu la mid noqonin baanu doonayn. Asxaabtu aad bay u dadaali jireen dadka oo kale inaan la mid noqon ee jidkoodii aanu raacin ayaanu doonaynaa, bal noo tilmaam dadkay yihiin. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dad kale ma aha, jin ma aha, uun kalena ma aha, min ikhwaanikum, walaaladiinii weeyaan, ilma Aadan weeyaan. Wa min jildatikum, waa dadkii, waa dad bani aadama, waa walaaladiinii. Wayaakhuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, sida habeenkabaad u istaagtaan cibaado iyo waxaa sidaa oo kale iyaguna way qaataan. Walaakinahum, maxay ku yeeshaa? Walaakinahum idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha, hadday fursad ay u helaan maxaarim Allah, keligii baa meel fadhiya, fursad buu u arkay, wuxuu markaa uu kari kara unbuu walaaqayaa, fursad buu markaa u arkayaa. Marka taa waxay keenaysaa acmaashii wanaagga badneed oo lagu daalay in qofka lagaga burburiyo. Sababtoo markaad aad la gaar noqoto rabbigaaga inaad caasiso, ruuxa laba mid baa hortaal, sababtoo fursooyin baa loo arkaa inta badan, laakiin laba mid midkoodii bay noqon. Ruuxa markuusan cabsanaynin markuu keligii yahay, 7 jir hadduu ag fadhiyo aad buu isu ilaalin, waa ilmo 7 jira. Laakiin markuu keligii yahay wuxuu doono walaaqaya. Laba arrin baa ku xambaari karto midkoodii, kii la arkaba uu khatartiisii u leeyahay. Midka ugu horeeya waxaa suuragal ah inuu qofka kani uu og yahay inuusan rabbiba arkaynin, muxuu ugu dhiiraday waa yahay. Waxaa suuragal ah inuuba aaminsan yahay inaanba loo jeedin, inaanba la arkaynin. Mushrikiinta dhaqankaa qabi jirtay, hadalka hoos u dhiga, Muxamed rabbigiisa yuusan idin maqlin. Haddii kor loo qaado wuu idin maqlaya, haddii hoos loo dhigo aanu faqno si hoosaad loo hadlo na maqli maayo. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Marka ruuxa markuu keligii yahay ay macsiyadu ay u macaan tahay ama waxa ayba u fududahay, laba arrin midkoodii buu noqon karaa. Midi waxa weeyaan waa qof og inuusan rabbiba arkaynin ama xaalkii lala socon. Marka caqiidadaadu sidaa tahay, keligay haddaan ahay cid ii jeedaama jirin, hadduu ruuxa heerkaaba uu gaaray inuu sidaa u rumaysan yahay, fa huwa kaafirun billaahi alcadiim, waa axad rabbi ku kufriyey, waa gaal qatcan ah gaalnimadiisu. Sababtoa ruuxa uu inkiro cilmiga Alle almuxiit bikulli shay, shay weliba inuu rabbi koobay uu og yahay, cilman wa qudra uu ku koobay, hadday taa kaa maqan tahay waaba gaalnimo. Haddaad og tahayna inuu ku arkayo rabbigaaga inuu kuu jeedo, wa maca haadaa tajtari'u calaa macsiyatika, aad ku dhiiranaysid macsiyadaadii, aadanba waxa weeyaan gadaalba aadan fiirinaynin, waadna og tahay rabbi inuu ku arkayo, fa anta wallaahi jarii'un. Marka waxaa tahay ruux dhiiran baa tahay, ruux waxa weeyaan bareer waxa weye si ulakaca weeyaan, oo ruux dhiiran weeyaan. Marka ruuxaan baqin weeye, haddaadan baqinna waxa weeye ruuxaan baqin waa loo baqaa, khatarteedii bay leedahay. Ilaa isagoo noo sheegay inuuna arkayo ee noo jeedo wax alla waxaanu aqrinayno, waxaanu maqlayno, waxaanu yeelayno, waxaanu daawanayno, intuba rabbi inuu og yahay. Haddaan sir wax ku samayno iyo haddii muuqaalba, maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum, aayaddii ahayd baanu soo qaadanay. Isagoo ruuxa sida uu og yahay rabbigeygii wuu i arkayaa, haddana waan iska walaaqanayaa waxaan doono. Waxaa tahay ruux dhiiran baa tahay, ilaahna lagu dhiirado khatarteedii bay leedahay. Haddaad tidhahdo cidna iima jeedo waa gaalnimo, haddaad dhiiratana ka sii daran. Ninbaa wuxuu yidhi, nin sheekh intuu u tagay buu wuxuu ku yidhi, waanaan kaa rabaa, cidni iwaani buu ku yidhi, iwaaniyo ee wax ii sheeg buu yidhi. Markaabuu wuxuu ku yidhi, ittaqi illaaha an yakuuna ahwana annaadiriina ilayk. Ilaa waxaad kaga baqdaa inaad rabbi aad ka dhigto inta ku daymooto kan ugu liida inuu rabbi yahay. Dad badan hortooda waxba ku samayn maysid, dad badan badaayo 7 jir hadduu ku ag fadhiyo, laakiin markaad keligaagii aad tahay, markaad keligaagii tahay waxaad doonta walaaqo. Ahwana annaadiriina ilayk, ruux ku daya kan ugu liita markaad rabbi aad ka dhigto. Maxaa iga galay yeelkadii? Qofka ii jeeda soo rabbi ma aha, may aadan waxba u arkin. Laakiin 7 jir kontaroolkaagii markaa uu fiicnaado, iimaankaagii bal eeg. Idaa maa khalawta yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Weligaagii allahaagiiba haddaad gaar noqoto maalin ay fursa ku soo marto, maanta fursaan yeeshay ha oran, waxaan doonaan walaaqaya, cid ii jeedaan jirin, wax weliba ii sahlan, sidaa ha oran. Walaakin qul calaya raqiibu, waxaad tidhaahdaa calaya raqiibu, uu rabbina u weeyahay. Malaa'igtii lagu dul saaray aabay, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilaah unbaa kuu jeeda, malaa'ig baa laguu dhiibay, diiwaankaagii bay qoraayaan wax alla waxaad samayso. Fursaan yeeshay ha oran, haddaad keli noqoto wa ii dhacatay taa fursaha u arkin, walaakin qul calaya raqiibu. Marna ha u malaynay rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ghaafil yahay wixii tagay wixii soo socdaba, wax wuxuu moogaama jirin, wax ka qarsoomi karaan jirin, wixii qarsoomayna inay ka qarsoomayaan marna ha u malayn. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati asuduur. Hadalkiini iyo ficilkiini qariya amaba muujiya, sababtoo rabbi wuxuuba og yahay laabaha waxa ku qarsoon, laabta waxa ku qarsoon buu rabbi og yahay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Laabta ayaa sameeyey, isagaa sameeyey, allihii sameeyey miyaa laga qarin karaa? Waxaad qarisayba ma aha, aad qof ku siraysatay, waxaad laabtaada cid kale baadan u bandhigin, taa buu rabbi og yahay, uu kula xisaabtami doonaa una kaaga awalmarin doonaa. Hada wasaluu wasalimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam.
امتثالا لأمر الله حيث قال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أيد الإسلام وانصر المسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين، وأهلك الكفرة واليهود والملحدين ومن عاونهم من المنافقين. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.